Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa tilmaan ka bixiyey sida uu ugu faraxsan yahay taageerada joogtada ah ee dowladda Imaaraadka Carabtu la berber taagan tahay Somaliland. Waxaanu geesta kale hoosta ka xariiqay inuu ku tala jiro inuu sii kobciyo iskaashiga labageesoodka ah ee dhinacyada dhaqaalaha iyo horumarka kala duwan ee labada dal. Madaxweyne Ciro ayaa sidan sheegay mar uu u warramayey wakaaladda wararka ee WAM ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta oo uu kaga qayb galay shirka dowladaha adduunka ee 2025. Waxaanu bogaadiyey doorka muhiimka ah ee maalgashiga Imaaraadka, gaar ahaan DP World oo door xoogan ka qaadatay xoojinta kaabayaasha dhaqaalaha, iyadoo dekedda Berberina isku beddeshay xarun ganacsi oo istaraatiiji ah oo Somaliland ku xidhaysa dalalka deriska ah. Madaxweynaha ayaa maalgashiga DP World ee dekedda Berbera ku macneeyey inuu dhaafsiisan yahay horumarka dekedda oo keliya, islamarkaana uu gaadhay in la sameeyo Berbera Free Zone ama aagga xorta ah ee ganacsiga iyo weliba wadda ganacsiyeedka Berbera ku xidhaysa Itoobiya, kuwaasoo kor u qaaday xidhiidhka dhaqaale ee u dhexeeya Somaliland iyo dalka Itoobiya ee aynu jaarka nahay oo ay ku nool yihiin ku dhowaad 134 milyan oo qof. Arrintan ayaa Berbera ka dhigtay xudunta ganacsiga gobolka, gaar ahaan waxa ay kaalin weyn ka qaadatay kor u qaadista gaadiidka isaga gudba xuduudaha. Dhinaca cusbitaalada Berbere iyo Burco ee Imaaraadka Carabtu maalgeliyey, waxa uu madaxweynuhu xaqiijiyey in hirgelinta cusbitaaladani ay wax badan ka tari doonaan adeegyada caafimaad ee helaan bulshada reer Somaliland. Heesta kale, madaxweyne Ciro ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Imaaraadka ee WAM in Somaliland haddii loo maalgeliyo khayraadka xoolaha nool ay dalalka Khaliijka iyo guud ahaan gobolkaba u dhoofin karto hilibka, iyadoo xoolaha Somaliland jooga lagu qiyaasay inta u dhaxaysa 40 ilaa 50 milyan, islamarkaana ay sannad walba xilliga xajka u dhoofiso Sacuudiga ku dhowaad 4 milyan oo neef. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale tafaasiil ka bixiyey fursadaha maalgashiya dhinaca beeraha ee ay Somaliland leedahay, gaar ahaan iyada oo leh dhul nafaqa leh oo haddii si habboon loo maalgeliyo qayb lixaadle ka qaadan karaa sugnaanta cuntada ee dowladaha Khaliijka. Madaxweyne Ciro ayaa xusay in ka faa'iidaysiga dhaqaalaha baddu fursad weyn u yahay maalgashiga, maadaama Somaliland leedahay xeeb dherarkeedu gaadhayo 850 kilomitir oo qani ku ah khayraadka kala duwan oo aan weli si fiican looga wada faa'iidaysan. Gabagabadii, madaxweynaha ayaa warkan uu siiyey wakaaladda wararka Imaaraadka ee WAM ku tilmaamay in Somaliland ay ku yaalaan goobo dalxiis oo gaar ah oo ay ka mid tahay in ka badan 150 kilomitir oo xeeb ah oo ku wanaagsan dalxiiska, taasoo Somaliland ka dhigaysa goob dalxiis oo ay ku xisaabtami karaan maalgashadayaashu, iyadoo ay 2 saacadood oo keliya u jiraan magaalada Dubay.